Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday qorsho weyn oo lagu soo gabangabeynayo dagaalka lagula jira kooxda argagixisada ee Daacish ee ka dagaalanta deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wakhtiga ay Puntland ku dhawaaqday in howlgalkan lasoo gabangabeynayo, dhowr sabab oo ka dambeysa oo banaanka la keenay, iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale tuutaha u xiranaya qaabkii ugu tegi lahaa furimaha dagaalka ee gobolkaasi. Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo guulaha waaweyn ee Puntland ay kasoo hoysay dagaalkan intii kooxdan ay kula jirtay. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday qorsho culus oo amniga Soomaaliya ay kaga qayb qaadanayso. Haddaba maxaa ka jira in saameyn ay ku leedahay xilka qaadista loogu sameeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya? Miyuuse Maraykanku isbeddel ku sameynaya qorshaha cunaqabataynta dhaqaale lagu saaray qaar ka mid a taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mida uu siin jiray? Xog cusub oo ku saabsan dowladda Soomaaliya oo arrintaasi wax laga weydiiyana halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qeybta hoose ee faalada nagula wadaag si ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay dhowaan inuu soo gabangabayn doono howlgalkii ka socday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee lagula dagaalamaya kooxda hubaysan ee Daacish, taasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaaladii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay socday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr bilood ka hor halkaasi waxauu ka dardargeliyey qorshaha la dagaalanta ururka argagixisada kaasiyo Daacishka lagu afjarayo, maadaama buuraleyda Calmiskaad muddo dhowr sana ah ay dhibaatooyin kala duwan ka geysanayeen. Kooxdan ayaa isugu jira Soomaali iyo ajaanib, waxaana dagaalada inta ay socdeen laga dilay xubno aad u fara badan, iyadoo laga furtay gaadiid fara badan, sidoo kalena rasaas aad u badan ciidamada ay gacanta ku dhigeen. Qaybihii ugu muhiimsanaa saldhigyadii gobolkaas ay ku lahaayeen cagta la mariyey, iyadoo gebi ahaanba dhulka lala simay fadhiisimihii ugu badnaa ee kooxdani gacanteeda ku jiray. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo taageero ka helaya wadamada Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ciidankiisa isku ballaariyeen dhul aad u fara badan oo ku yaala guud ahaanba Puntland, waxaana taageeradiisu ay gaartay meel aad u xogan, iyadoo dad badan ay ammaaneen xilligaasi tillaabada la qaaday oo loo arkay inay tahay mid xasilinta amniga guud ahaanba Puntland iyo rajada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee maamulkiisaba sare u qaadi karta. Siciid Cabdulaahi Deni guulo waaweyn oo taariikhiya ayaa dagaalkani kaga soo hoyday, waa inay ciidamadiisa ula shaqeeyeen si aad u xoogan oo weliba lama filaana. Sidoo kale gebi ahaanba deegaanadaasi waxaa isugu tegay siyaasiyiinta, waxgaradka, saraakiisha ciidamada iyo hogaanka ugu sareeya madaxda dowlad goboleedka Puntland, iyagoo fariisan ka dhigtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maadaama deegaanada buuraleyda ee ku yaaleen gobolkaasi halka dagaalku ay ka socdeen. Madaxweyne Deni intii dagaalku socday ciidamadiisa garab istaag xoogan ayuu u muujiyey, wuxuuna tilmaamay guul walba oo dagaalkan laga gaara ayagu inay sabab u yihiin, maadaama geesinimo aad u xoogan ay muujiyeen, maamulkiisuna taageeraha gar la-aana uu siinayey. Sidoo kale agabka caafimaadka ciidamada ayaa lagu dadaalay, waxaan jiray wadamo fara badan oo gurmad caafimaad ku taageeraya dhanka milatariga dowlad goboleedka Puntland si kooxdan ay kaga guulaysteen, maadaama Daacishtu ay ka mid tahay kooxaha ugu halista badan adduunka markii loo fiiriyo dagaalada ay geystaan. Dhul aad u fara badan ayaa kooxdani laga qabsaday, waxaana lagu jabiyey gebi ahaanba dagaaladii ka socday agga buuraleyda Calmiskaad, iyadoo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay sare u qaadeen dagaalkooda, islamarkaana guulo waaweyn oo waxkool ay kaga soo hooyeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku faanay go-aanka markaas uu qaatay iyo qorshaha wejiga saddexaad ee howlgalka kooxdan uu kula dagaalamayay, kaasoo in muddo ah soo jiitamaya, balse wuxuu sheegay go-aanka dadka reer Puntland iyo isku tashiyada ay gaareenba inay tahay mid aan wax loo dhigan jirin, taasi oo diiradda lagu saarayo in markaasi rajada laga qabo lagu guulaysto dagaalka buuraha Calmiskaad. Ayaa dhowaan waxay sheegeen in ay u qorshaysan tahay gebi ahaan in lasoo gebangabeeyo ka hor inta aysan dhammaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaana shaacisay markii ugu horreysay in ka hor inta aan la gaarin maalmaha ciidda ay soo afmeeri doonaan wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka Daacishta, kaasi oo ka socday buuraleyda gobolka Bari muddo dheerna soo jiitamayay. Hogaanka ugu sarreeya howlgelinta ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Jaamac N Degeele, oo markaasi ka hadlay howlgalladii socday bilihii lasoo dhaafay, qaabka dagaalada ay u dhaceen, jabka kooxaha Daacishta la gaarsiiyey iyo tillaabooyinka madaxda sare Puntland ay qaateen.
Ayaa sheegay in dagaalku u socdo, islamarkaana sidii loo qorsheeyey wax walba ay u dhaceen, xilligaana ay u socdaan, welina lasii dhammaystiri doona inta dhiman, iyadoo qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinaya ay tahay ujeedada laga leeyahay in difaaca Puntland sare loo qaado, guulo waaweyn oo wax kulana laga soo hoyo dagaalada xilligan socda, si looga fiirsado dhibaatooyinka kala duwan ee lagala kulmi karo dagaalada kooxdan ay geysan karto. Puntland ayuu sheegay in wax raja aysan ka qabin in Daacishtu weerar rogaal celis ay soo qaadi karaan, maadaama sargaalkan uu ka dhawaajiyey gebi ahaanba dagaalkan wejigii saddexdaxad in lagu soo gebangebiyo kooxda, laguna soo afmaray howlgalkii socday ee lagu magacdaray Hilaac, kaasi oo taliska guud uu qorsheeyey in lagu qaaday ceelka Miraale, meeshii ugu dambeysay oo ay ku harsanaayeen firxadka argagixisada Daacish. Ayuuna ku tilmaamay deegaankaas inay tahay wax walbana sidii loo qorsheeyey ay kusoo dhammaadeen. Hogaanka howlgelinta ciidamada la dagaalanka argagixisada ee lagu magacdaray howlgalkooda Hilaac ayaana sheegay madaxda ugu sarreysa Puntland in go'aano kama dambaysa dhowaan ay soo saari doonaan, kuwaasi oo qorshahooda la xiriira sida arrintan looga maradhalin lahaa. Waxaa saraakiishu intaasi ay ku dareen inaysan jirin markaasi wax dhibaato ah oo difaacyada ciidamada Puntland soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay. Wararka qaar sheegaya kooxdana weerar ragaal celisa ceelka Miraale in lagu soo qaaday uu ku tilmaamay inay tahay mid waxba kama jiraan. Saraakiishu sidoo kale waxay sheegeen ku dhowaad 35 dagaalamo oo ka tirsan Daacishta in dagaalkaasi lagu dilay intii uu socday deegaankana ka dhacay howlgalkan. Ayuu sheegay in ciidamadu ay kula wareegeen dhammaanba talisyadii ku yaalay halkaasi, waxaana sheegay haatan inuu socdo qorshe la doonaya in difaaca lagu adkeeyo, lagana hortaga wax walba oo ku aadan iskudayga weerara argagixiso oo kooxdu mar kale ay soo abaabuli karaan, maadaama uu sheegay dhulka kale ee buuraleyda Puntland inay jiraan raadad yaryar oo ka tirsan kooxda, kuwaasoo si dhuumaalaysiga ku jooga, maadaama gebi ahaanba saldhigyada ay ku sugnaayeen laga saaray. Wuxuuna tilmaamay sidii horeba muuqaalo iyo sawiro baraha bulshada loogu baahiyay ay muujinayaan in difaacyadii ugu waaweynaa iyo godadka hubabka ay ku kaydsan jireen Daacishta in ciidamada Puntland ay u daateen, ayadoo gacanta lagu soo dhigay hubkii ugu badnaa ee sanadihii lasoo dhaafay kooxda ay kaadinaysay. Wuxuu sidoo kale uu rajeeyey in dhammaanba howlgalkan si guula lagu dhammaystiri doono, ayadoo Daacish laga saaray inta badanba dhulkii ay horey ugu sugnaayeen ee ku yaala buuraha gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa tan iyo markuu bilowda howlgalka ka dhanka Daacishta waxay ciidamadeedu wadeen dardargelin hor leh, ayadoo muddo kooban ay isaga gudbeen saddex weji oo aad u xooganaa, kaasi oo haatana gabagabo maraya, sida uu sheegay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowaan marka kulamo gaargaara magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi kula qaatay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dhinacadaasiba. Wuxuu sheegay in ciidamadiisu geesinimo weyn ay muujiyeen, waxaana Deni uu soo bandhigaya bilihii lasoo dhaafay waxyaabo aan horey loo arkin, kuwaasoo caalamka si weyn u soo jiitay. Wuxuuna tilmaamay in ciidamadiisa dhiirigelinta uu u sameeyey ay ku qasbayso go'aanada geesinimada le ay qaateen iyo qorshaha la dagaalanka Daacish, taasi uu sheegay xilli adag inay u barbardhigeen. Si kastaba hatee, dagaalka ka socda Puntland waxaa ka taageeray dowlad goboleedka Puntland, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dhaqaale aad u fara badan ku bixinayay, sidoo kalena duqeymaha dhanka cirkaa ka taageeraya. Gudaxana wararka aad kala socoteen RNN Somaali TV waa naga inta. Muuqaalkan sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.